Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Par Lingod. Ugu horeynba, danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday, isaga oo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dib u dhiska dowladnimada, horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan. Waad mahadsantihiin.